Kooxda SWAT ayaa helay Scorpion isagoo lagu xiray gudaha konteenar xamuul intii lagu jiray howlgalka. Waxay dib ugu soo celiyeen xarunta dhexe. Qolka waraysiga ugu dambayn Scorpion wuu hadlay. Wuxuu yidhi wuxuu hayo sir qiimaheedu yahay $1 bilyan. Paul wuu qoslay markuu taas maqlay. Hal marna ma uusan rumaysan sheekadaas. Dhowaan waxaa lagu sheegi doonaa in saraakiil ka socota hay'ad federaal ah ay halkan u yimaadeen inay i kaxeeyaan. Laakiin ma aha cidda ay sheeganayaan. Ha u oggolaan raggaas inay i qaataan. Haddii aad sidaas samayso, waxaan kaa caawin doonaa inaad ka badbaaddo waxa soo socda. Wax yar kadib, hadalkii Scorpion waa rumoobay. Haweenay la shaqaysa ayaa si degdeg ah u soo gashay oo u sheegtay in laba nin oo isku sheegaya FBI ay albaabka joogaan. Paul wuu istaagay si uu ula kulmo, balse hal ilbiriqsi gudaheed ayuu dareemay wax khaldan. Qoryaha ay siteen ma ahayn kuwa caadiga ah. Xiisaddii ayaa cirka isku shareertay. Haye, waa iska cadahay inaadan FBI ahayn, marka ma i khiyaamayn kartaan. Yaad tihiin? Maxbuuska nala soo dhiib. Ilaa aan jawaabo helo ma dhici doonto. Saaxiibadiis ayaa yimid daqiiqaddii ugu dambaysay. Paul si dhib yar ayuu uga badbaaday. Isla markiiba wuxuu u orday qolka waraysiga. Scorpion waa la waayey. Hadda ma i aamintaa? Hal wuxuu qaatay go'aan khatar ah: Scorpion ha keligiis u dhaqaaqo si uu cadowga u soo jiito. Laakiin waxa uusan ogayn waxay ahayd in nin toogte sniper ah uu horay u sugayay jidka. Qorigiisa ayaa si qabow ugu beegay bartilmaameedka. Laakiin dareenka Scorpion ayaa shaqeeyey isla markaas. Wuxuu dareemay indhaha dilka ah ee ku jeeda. Kadib dilayaal kale ayaa ka soo baxay dhinac kasta. Waxay ku qasbanaadeen inay dib ugu laabtaan xarunta. Isla wakhtigaas telefoonkii ayaa si xoog leh u dhacay. Cod nin qabow leh ayaa ka soo baxay. Wuxuu sheegay in la hareereeyey. Dhammaan isgaarsiintii waa la jaray. Wuxuu rabay hal shay oo keliya: soo dhiiba Scorpion. Haddii aan ku siino, waad baxaysaa.